أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, uu soo waafajiyay khayrkaasi yowm aljumca, afdal ayaam oo ciid usbuuca oo la sunneeyey salligiina lagu celceliyey salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed lagu celceliyey calayhi salaatu wasalaam, oo aan ahayd maaragtay saacatu ijaaba ay ku jirtay oo qofka dhegaysta oo horu yimaada ajri iyo xasanaad badan oo heliyay. Insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa qisaska Qur-aanku soo raro kuwa ugu cajaa'ib badan mid ka mid ah, insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxyaalaha uu ka kooban yahay waa cibaadaadka iyo caqaa'idka iyo tashriica iyo waxyaalihii kale, axkaamtii dadku ay ku kala soconayeen, mucaamalaadkii iyo qasaska oo Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo kaga hadlay, xataa oo ku magacaabay qaarkoodba magacyadii ambiyada, waa suuratu Yuusuf iyo suuratu Yuunus iyo suuratu Huud iyo waxaas. Waxa weeyaan waa qasaskii iyo ambiyadii laga warramay. Waxaa intaa dhex socotay ambiyada ka sokow dad ashkhaas oo iyagu maaragtay si shaksiya looga warramay iyo qolooyin si gaara looga warramo, ama waqti ambiyaha is heleen ha noqoto, ama waqti iyagoo iska gaara marka ay dhibaato sameeyeen ha noqoto. Waxaana inta badan ku saabsan tahay xaq iyo baatilku siday kolba isku garab socdeen iyo dhibtu ay isku garab socotay, ee marna baatilka yacni waxa weeyaan laga xoog doonayo, marna xaqa cidhiidhiga la gelinayay, oo kolkol dad xaq ku taagan markaa dhibaato loo geysanayay, mararka qaarkoodna dad baatila markaa laga saarayay meesha. Taasaa markaa inta badan Qur-aanku ka hadlaa. Waxaana la isbarbardhigayaa Quraysh oo markaa nebiga dhibaato ku haysa calayhi salaatu wasalaam iyo kuwaa hore sidii Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacala. Nebigana waxay u ahayd calayhi salaatu wasalaam dhiirigelin iyo cibar. Wixii nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadiisa oo dhanna qofkii akhriyaaba waxbuu ka kororsanaya. Taasaa insha Allahu tacala mid ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurad Qur-aanka ka midana uu ku magacaabay ayaan maanta insha Allah ka warrami doonaa. Waa qisatu asxaabi alukhuduud qolada lagu magacaabay oo suuratulburuuj ay ka waranto, dadkii godadka u saaxiibka ahaa ama godadka qoday ee dadka ku cadaabiyey ayaa markaa lagu magacaabaa. Suuratulburuujna waa ka warantaa qaybteeda hore oo dhan iyo wixii ay dhibaato geysteen iyo sida Ilaahay uu ka yeelay iyo waxaana waa ku jiraan. Marka qisadu waxay ku timiday Imaam Tirmidi uu wariyaa, saxaabigana waxaa inta badan xadiiskan riwaayadiisa haysta, waxaa ka mid ah riwaayadiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaa ka mid ah kuwa taabiciintii ka warramaya. Waxaa Suhayb Arruumi oo saxaabadii nebigeena ka mid ahaa radia Allahu canhu baa nebigeena ka soo rara calayhi salaatu wasalaam. Waana qiso qisatu ghulaam bayna markaa inta badan magaceega maaragtay mashhuur ku tahay ghulaam. Marka magaciisii asalkii lama sheegin oo had iyo jeer lama tilmaamin, laakiin ghulaam baa la yidhi. Waa qofka qisada ay ku saabsan tahay ee meesha dhibaatadu ay ka dhacdeen, isagu inta badan hadalkiisa uu ku jiro, oo isaga iyo boqorka iyo isaga iyo dadkii boqorkii markaa wasaradiisii iyo dadkii ay dhibaatada dhex martayna isagaa ugu badan. Qisadanuna waxay dhacday baa la idhaahdaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waqtigii ummaddii isaga kadib intii nabigeena hala soo saarin calayhi salaatu wasalaam ayaa waxoogaa dhexdooda intaa u dhaxaysa ayay dhacday baa la idhaahdaa. Waana dadkan qisada ay ku dhacday waxay idhahdaan waa nin la odhan jiray Abunawaas oo markaa isku markaa Ilaahay sheegtay subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi Ilaahay baan ahay, aniguna hal caabudo, sidii Fircoon oo kale. Adigu waa Fircoon, Fircoonkii u weynaa ka dambeeya oo faraacinadii ay isla kulmeen Nabiyullaahi Muuse iyo calayhi salaam, Fircoonkaas ayuu kana ka dambeeyaa oo wuxuu yidhi Rabbigii baan ahay, cid kale caabudi kartaa ma jira, anigoon hal caabudo, diin kalina ma jirto. Marka dadkii atbaacdii Nabiyullaahi Ciisa haystay calayhi salaam, diinta haystay, waa dadka la ugaarsanaya markaa loo diidayo inay diinta qaataan, oo kuwaasaa yaa la dhibaya oo suuradduna ay ka warrantay. Dabadeetana waxay meeshaasi ahayd baa yidhi makaankaasi meel Yamanta ku taalo oo Najraan la yidhaahdo. Nasaaradii markaa nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, waqtiguu nebigu soo baxay, dadkii rumeeyey diintii Nebi Ciise aada ugu adkaaya, aada u haystay, Yani waxa weeyaan waa meesha ay ugu xoog weynaayeen, oo mar alla markii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysteen, kolkiiba wada rumeeyey oo wafti u yimid oo rumeeyey, oo dadkii mu'miniinta ahaa ee diintii Nebi Ciisena yaqaanay, oo markii nebigiina sifadii ku arkeen markiiba rumeeyey bay ka mid ahayn. Markaa nimanka la cadaabay gobolkaa bay ka soo jeedeen Najraan. Boqorkuna intaas u talin jiray maaragtay januubka Jasiirat Alcarab oo Yamanta iyo dhulkaas ayuu markaa madaxtinimadiisu ay ka jirtay. Intaa kadib wuxuu leeyahay Imaam Muslim baa markaa xadiiska qaybtan innagu maanta aan ka hadlayna soo saaray, aimada kaleo Tirmidi ka mid yahayna waa wariyaa. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calay wasalam: kaana malikun fii man kaana qablakum. Waxaa jiray, buu yidhi, boqor dadkii inaga horreeyey. Boqorkaasi saaxir buu lahaa. Ummadahaasi markay madaxtinimada qabtaan dad waxay samaysan jireen markaa caawiyo oo waxyaalahan shacbiga dhibaatada kaga imanaysa iyo xukunkoogana ay ku ilaaliyaan oo dadkaan iskaga difaacaan, xukunkoogana ay ku xajistaan ayay aad iyo aad u isticmaali jireen, oo sixirku ka mid yahay. Oo xataa sixirkaasi waa ka ilaa waqtigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ilaa waqtiyadaa hore aada u muuqday, Qur-aankuna inooga warramay, subxaan Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Marka ninkaas saaxirkiigii wuxuu la talin jiray la taliyaha madaxweynuhu ahaa boqorka amase kan dee Ilaahay sheegtay Abunawaaskaasi. Marka wuxuu kala talin jiray wixii kolbaa loo baahan yahay, maxaa kuu soo socda, waxaa kuu soo socda, waa u fatwoonayaayo, arrin caynkaasaa ku iman doonta, dad caynkaasaa ku soo weeraraya, sanadkan waa abaar, sanadkan waa barwaaqo, waxaa samee. Aduu la taliya uu ahaa, isagoo iskaga dhigaya markaa inuu yahay qaybka wax ka og yahay ayuu markaa la talin jiray. Ninkii markaa u weynaaday da' buu gaadhay. Kolkuu da' gaadho dee kolka yani marxalatul akhiira marayo, dee gabowgii kusoo ku yimid, ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii uu tala siiyo, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa dee si waxa weeye hawshan aan usii wadno inaad ii keento nin dhalinyara oon sixirkana ii baro, oo isaguna marka dambe ma hawsha halkaygii ka sii wada ayaan markaa boqoroo kaa codsanayaa in iisoo diyaariya. Dee dhulkii baa la fiirfiiriyey, waa la egeegay, waxaa la arkay nin dhalinyaro aad u maskax furan oo iska fiican oo dee waxna marka ka baran kara saaxirka, ninka sixirkaa, saaxirkaa, dabeetana meliga anfici kara mustaqbalka. Kii baa markaa la soo diyaariyey. Waxaa la yidhi: orod soo baro, oo waa loo soo diray. Ilmi yaraa baa la diray isagoo markaa sixirkii baraya. Dee uu bilaabay oo hawshii baa socotay oo socotay oo nacam. Haddaba waxaa Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala, ilmaha yar markuu gurigu ka soo baxo xagga saaxirka u socdo, nin buu sii mari jiray meel Ilaahay ku caabudayo oo iska caabuda, oo dariiqa ah uu sii marayo, iska fadhiyo oo dee iska cibaadaysanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, oo aanan dee kolkaa cidna la hadlayna isagu, laakiin isagoo diintii Nebi Ciise haysta calayhi salaam, dee nin mu'mina oo diintii akrinaya oo iska cibaadaysanaya uu sii mari jiray. Ninkii dhowr goor buu iska maray, uu iska maray. Markii dambe ilmihii yaraabay bal dhegaysatid balkan wuxuu ka hadlayo. Wuu iska yar garab fadhiistay oo hadalkii wixii baa la yar fiicnaaday, oo markaa uu uba ku tacsurayba, raad wayba raadaysayba. Markaasaa wuxuu dee waxay tahay buu ka waraystay, waa maxay waxan, wixii buu u sheegayoo ilmaha yarna dee waa nin dhalinyaro sida waa nin la soo xulay oo bulshada laga soo saaray oo dee maaragtay aad iyo aad maskaxdiisu u fiican tahay. Dabeetana isagoo saaxirka kusii socda ayaa mararka qaarkood siduu u dhegaysanayo dee xadiiskaa sheekhaasi u dhegaysanayo ayuu waktigii dib uga dhacaa. Markaasuu saaxirku markuu u tego, halkeen marta u garaaca ila u tarbiyadeynaya ninkan waxaa la doonayaa la taliyaha madaxweynaha ama boqorka mustaqbalkaa la doonayaa. Markaasaa wuxuu dhibaatadii buu u sheegay ninkii raahibkii, qisadaasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa oo dilayaa ninkan? Markaasaa wuxuu ku yidhi: kolkaad dib u dhacdo laba qaybood baa jira, kol xaafaddu ka taakhuraya, kolna ninkan saaxiibku ka taakhuraya. Kol waxaad tiraa bui markaada aniga xaggayga ku taakhurto, saaxiibkii baa dib ii dhigay. Kolkaad odayga laftiisana kolkolka qaarka waxaad tirahdaa xaafaddii baan hor uga soo bixi kari waayo kudha si dee maarata aan u badbaado. Caynkaasuu farsamo yaroo sidaasa ayuu sheegay. Sidii buu ku waday, hawshii way socotay. Ninkiibaa saaxirkii ama ninkii maaragtay maalin maalmaha ka mid ah dariiqii ay sii marayeen ayaa waxaa fadhiistay xayawaan daabad lagu tilmaamo weyn oo dadka cunaya oo khatar ah oo mas weyn oo kale ah, oo dee meesha dariiqiiba xidhay oo cidna mari weyday, dariiq kaloo looga gudbaana malaha. Marka.
Markaasaa ilmi yaraana waa isa soo taagay, ummaddiina waa hor joogtaa, waa cadilan tahay labadii dhanba, kuwii dhan ka socda, kuwii dhan ka socda, dariiq waa la mari waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: bal maanta waxaan tijaabinay inuu saaxirka iyo raahibkii sheekhee waxay barayey labadii midkii fadli baday, labada wax buu ka bartaay. Dabeetana dhagax buu qaatay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadduu raahibku saaxirka ka fiican yahu xagga Ilaahay kaga fiican yahay, Ilaahay dil buu yidhi. Markaa daabada dhagaxuu saa ugu tuuray, daaba wixii baa dhintay, dadkii baa markaa iska maray dariiqi. Dabeetana wuxuu u warramay ninkii sheekhii buu warramay oo arrin caynkaasaan sameeyey oo caynkaasaan hawshaasaan maanta qabtay ee bal ka warram buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: waxa weeyaan khayr baad gaadhee, adaa iga fadli badan oo diintaadii waad muujisto ood wanaagsan tahay, laakiin imtixaan baa yaa ku sugan doona, waa lagu imtixaani doona, dhib baa kugu iman doonta, weerar baa kugu dhici, dee dadka ay sheegin adiguna kugu ekaaday buuhi, aniga maarata hay soo tilmaamin imtixaankaasi, adiga uuna kugu ekaaday, aniga hay soo tilmaamin. Yani meel weyn baad gaadhay, khayr Allah ku siiye, laakiin aniga dadka ay soo tusin buu ku yidhi. Haddana waxa sidii ay u socotay, qur-aankii yaraa Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu dawo au yeesho, dawo dadka daweeyo, dadka maaragtay dhigahala iyo dadka barastu ku dhacdo, oona dee maaragtay xanuunadaasoo cidna ayna markaa gaadhin daweyntooda ayuu daweyn jiray. Oo Ilaahay kii maaragtay qofkii hadli waaya inuu hadlo, qofkii maaragtay barasta lahaa inuu masaxo, Ilaahay u baryo. Markaasaa marka waxaa maqlay nin dee boqorka dadkii taliyayaashiisii ka mid ahaa oo yaa maqlay inuu arrintaasi ilmaha yari sameeyo ayaa caynka iyo caynkaasi dawa waa la isku soo tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan markaa boqorka la fadhiistay ee markaa la taliyihii nin indhabeelay buu ahaa oo indhaha ogaayey oo indhaha Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Ilmihii yaraa buu tegey, wuxuu ku yidhi: waxa weeyaan waxaan maqlay inaad arrintaa dadka daweysee, anigana indhaha may saaraysaa? Hadiyado fara badan iyo waxyaalo badan oo ku siinayaa. Markaasa wuxuu yidhi: anuu wax ma daweeyo, Ilaahay baa wax daweeya. Haddaad Ilaahay rumayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan lagaa helo, Ilaahay baan kuu baryi, insha Allahu tacala indhahuna waa ku baxayaan buu yidhi. Dabadeetna waxa weeyaan sidii uu yeelay ninkii la taliya madaxweynaha la boqorka la fadhiisan jiray had iyo jeer, ee uu Ilaahay uu rumeeyey, tacliintii buu qaatay. Dabeetana waxa weeyaan boqorkii buu la soo fadhiistay halkii la soo fadhiisanayay, dee majliskii boqorka ayay soo wada fadhiisteen. Marka wuxuu arkay boqorkii ninkoo wax iska wada arkay oo dadkii wada arkaya. Markaasuu buu ku yidhi: soo indha lahaa ayaa indhahaagii kuu soo saaray oo indhahaagii ayaa kuu soo celiyey? Markaa buu yidhi: Ilaahay baa ii soo celiyey. Waa kelmadda halkay mushkiladdu ka bilaabmaysa weeyaan. Markaasuu buu yidhi: oo ma ilaah kaloo aniga ahayn baa jira? Waa addoonkan Ilaahay, waa addoon Ilaahay. Haddana wuxuu dadkii ku yani wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Ilaahayba yahay isagu subxaana wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yaquuluun culuwan ilaah waa ka sarreeyaa arrintaay samaynayaan, laakiin sidaas ayuu sheegtay. Dabeetna askartii buu yihi: ninkan qabta, tuugan maaragtay ilaah kala sheeganaya hala qabta. Gacanta lagu dhigay, waa la cadaabay oo dee maaragtay ciqaab weyn baa la mariyey. Markaasaa la yidhi: bal cidda arrintan kuu keentay noo geey. Sidii loo cadaabiyey, loo ciqaabiyey, loo ciqaabayey ayuu de wuxuu u geeyey maaragtay ninkii ilmi yaraa buu geeyey. Ilmi yaraabaa haddana la garaacay, la garaacay, la garaacay. Adigana ayaa kuu keenay lagu ninba nin baa lagu sii diraya. Kii yaraana wuxuu yidhi: waxaa ii keenay ninkii raahibkii, ninkii sheekhiyada waxbariyey. Kii buu isna tusay. Kolka horena wuxuu ku yidhahay: tusin dade, adiga una dhibaatada kugu ekaatay, imtixaan baa kugu furan doonee, markaa dili buu ku yidhi. Markaas sidii baa dee ninkii raahibkii baa waxaa la sameeyey, wuxuu amray meligii boqorkii, wuxuu amray maadaama ninkii dhibaatadan iyo fitantan iyo waxaan ilaahnimada markaa isagu guryaha yahay oo Ilaahay uu sheegayo, isaga madaxiisa labaha loo kala gooni, mishaar ku qabta, sidaa u sameeya, laba dhinac ka kala dhigo. Waa la qaaday, meel baa lala tegey, dee waxa weeye laba dhinac baa laga kala dhigay, isaga mishaar baa lagu kala gooyey. Ila isagu waa kii dhibaatada yimid, si waxba lama weydiinayo, waa kii ilmaha yarna ku yimid oo keenay ninkan boqorka saaxiibkiina ninkii dhibaatada u keenay weeyaanoo waxa weeyaan isaga dee raasul fitna lagu magacaabay, isaga halkii baa laga takhalusay. Waxaa soo hadhay meeshii ilmihii yaraa baa soo hadhay. Marka waxa weeyaan sidii baa isaga sheekhi laga takhalusay. Isaga laftiisa waxa weeyaan waxaa lagu yidhi: diintaa ka noqo, dadka shacbiga ku soo noqo, Waa iska diiday. Sidii baa maaragtay dhibaatada lagu sameeyey. Ilmihii yaraa baa loo yeedhay oo isagu weli sii shaqaynaya, hawsha sii wada ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, adiguna waxaad samaysaa, diinta ka noqo, waxaanaad qaadata ee annagu hawl kalaan kuu dirnay, hawshan kuma ahayn, waxaan qaba ku nidhi, hawl kalaad gashee, waxaan ka noqo, dib u noqo. Ilaahay runtu waa kan, waa meliga, waa boqorkee, dee kan maaragtay kusoo noqo, iska waxaa ka bax baa lagu. Wuu iska diiday inuu yaraa ma anuma yeelay buuri, Ilaahay baan anu rumeeyey, dee kama noqonayo buuri, iimaankaygana gaalnimo kuma bedelanayo. Dabeetana wuxuu yidhi nimankan wuxuu ciqaabkiisu waxa weeye isaga kii hore mishaar baa lagu kala gooyey, kan waxaad samaysaan buu yidhi, buurta intaad qaadaan, buur guradeed tega, buurta ugu dheer intaad raadsataan halkaa ka soo tuura buu, isagoo abaalkiisu waa kaas. Kaa si dadkuna ay ugu cibaaro qaataan, kii hore waad kala goyseen, laakiin kan isaga buur fixiyo, meesha fiiq dheer intaad dursiisaan halkaa ka soo tuura buu yidhi. Buur waxay geeyeen halkii ugu khatarsanayd. Kolkay fiiqii halkii ugu sarraysay joogaan baa lagu yidhi, ma ka noqonaysaa diintaadi, diintan aad sheegayso oo diinteenni ma usoo noqonaysaa? Maya. Marka sidii bay sameeyey, way u diiday. Dabadeetana Ilaahay buu bariyey. Ilaah wuxuu yidhi kuwan kolkii halkii la joogay ee hawshii socoto ayuu Ilaahay bariyey. Wuxuu yidhi, Ilaah sharkooga kaaf, kuwana dhibaya, mushkiladda igu samaynaya. Buurtii baa gariirtay, way soo daateen, isaguna uu Ilaahay uu ka badbaadiyey, uu iska soo socday. Haddana boqorkiiba halkii ugu yimiday, raggii Ilaahay waa iga badbaadiyey, aw saaxiibadaa? Dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala iga kaafiyey. Isagana waxaa dhib ku haysa Ilaahay baa wax iga sameeyo, Ilaahay yani ilaah kale inuu sheegtaa mushkilada. Kol kastana waxaa majliskiisa fadhiya rag badan oo kale oo wasaradii iyo taliyaashii iyo wixii oo dhan Ilaah bay maqlayaan, ilaah kale oo dhan ilaahan maaragtay ayagu ay aaminsan yihiin meesha ku haysta, ilaahan dee khaaliqa makhluuqa ee isla isu joogeen dee meesha beenta sheegaya ayaa dawda. Ilaahay baa iga kaafiyey, dadkii oo wada joogo dee jamacaadkii laaya. Sidii baa haddana wuxuu yidhi, waa sidee sidan, waa ninkan waa in wax laga qabto. Haddana wuxuu u dhiibay qayb kale, wuxuu yidhi, ninkan waxaad samaysaan, buurtiina hadday sidaa noqotay, badda bartigeegeena intaad dooni fiican ku qaadaan, saad wadi, saad wadi, halkaa ka tuura ku yidhi, halkaa kusoo halaagsamee meesha lagu joogtay halkaa geeyey. Way socdeen, way socdeen, kolkay halkii joogaan ayaa isagii maaragtay Ilaahay badbaadiyey, iyagiina iyagii baa qarqoomay. Ilaahay baa subxaan doonidii baa la qalibantay, isagiina Ilaahay uu soo badbaadiyey, isagoo haddana socdo boqorku yimid. Waa yaab kale, waa lamaba dili karaya soomaa kale, waaba yaab buu noqday ilmaha yari, waa mushkila, maxaan samaynaa? Dee raggiiba warwaraystay oo saaxiibadii maxaan ka yeelaa? Waxa weeyaan iyagoo wareersanoo hawshii ay ku cakiran tahay ayuu isagu boqorkii tala siiyey. Wuxuu ku yidhi, anigu ima dili karaysid wax walba haddaad samayso, laakiin farsamaan kuu sheegaya ad igu dili karto oo anigu aan ku dhiman karaa kuu sheegaya. Farsamadaa waxa weeyaan, ummadda oo dhan baa iskugu yeedhaysaa, wax alla waxa dee waddanka joogo oo dhan baa maalin baa la iskugu yeedhayaa, xaflad weyn oo ummadda ka soo wada qayb gashaa la qabanayaa. Xafladdii laygu dili lahaa geed baad igu xidhaysaa, garbaduub baa laga xidhayaa, qaansadayda leebabkayga, leeb anu aan leehay, leebabkayga ayaa mid kamid ah ku siinayaa. Qof dadku waxyaalaha waqtigaas leebabkii waxaa baa la iska adeegsan jiray. Leebkaygaasi ayaad qaadanaysaa, qaansadayda yaad rakibanaysaa. Markaad sidaa ay u soo fiiqdo, waxaad leedahay uun weliba madaxaad iga dhifanaysaa, halkaa bartanka madaxa bartankiisa, bismillaahi rabbulqulaam unbaad odhanaysaa. Intaa unadu ku dhawaa kolkaa waan dhimanayaa bu ma intaa un? Haa, waa fududahay intaasi, maasha Allah. Waa saxoo dadkii baa dee waa laga shaqeeyey oo ummadii baa la isku yeedhay oo halkan ka kaalaya, kaa u yeedha, reebel u yeedha, halkan kale mandiqadii kadaa wadada madaxdii odaya. Maalin weyn oo waxaa laga dhigay dee aad iyo aad ummadda isugu soo baxaan oo jamc weyn intii ugu macquul ama ugu suurtagal badnayd baa laisku wada keenay. Wax alla wixii eriyada joogo dhan baa laisku keenay. Dabadeetana dee boqorkii markay soo dhammaystirmay, xafladdii ay gaadhay waqtigii loogu talagalay, ayaa waxaa la bilaabay dee in maaragtay ilmihii yare la dilo. Imanka waxaa soo galaya boqorkii, waxaa la dilayaa ninkii, hala eego ninkaasi wuxuu sameeyeyna waa laga warramay iyo dhibtaa u geystay iyo mashaqaha u geystay. Maantana waa gebagabadiisii. Dee ciddii waxaa ku kacdana gacan biraa lagu qabanaya, waxbaa laga qabanayaa. Waxa weeyaan maantana yani fitantii lasoo gebagabeynaya waayahay. Dee waa sare kacayoo Bismillaahi rabbulghulaam buuhi, uu ku sii daayay. Halkaa madaxuu kaga dhiftay, halkaa bartanka madaxiiso saasuu isku qabtay oo Ilaahay uu la kulmay oo dhintay. Dadkii jamcii unbaa yidhi: "Aamanaa birabbi alghulaam." Waa balaayo ka sii weynba, "Aamanaa birabbi alghulaam." Waa balaayadii waa maxay? Oo waxa weeyaan kolkii hore meesha waa la masaxayay, laakiin maxaa meeshii ka soo baxay? "Aamanaa birabbi alghulaam." Rabbigaa Ilaah alla ilmaha yar uu sheegayaan rumayno bari oo Ilaahay na abuuray ah, rabbi alcaalamiina. Dee waa kuwa nimankii balaayo wixii aan ka baqaynaba imika ay meeshiiba ka sii dartee, maxaa la sameeyaa? Dee waa kale, dee taladii kale ayaa haddana loo wareegay. Waa tahay suuraddu marka ay ka warrantay ee Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, oo marka waxay yidhahdeen: "Waxaad samaysaa magaalo walba halka sikadu ku dhammaato god weyna laga qodo oo dee aad u weyn oo sida maaragtay dabna lagu shido oo dabkaasi dee maalmayda laga sii shaqeeyo, dabkii oo dee bislaaday kolba xaabe lagu soo kordhiyo, oo dee dadka markaa hala soo kaxeeyo, intaa xaafadaha laga soo saaro. Maxaad aaminsantihiin oo Ilaahay boqorka maylaba ilaah kale aad aaminsantihiin?" Hadday yidhaahdaan arrintii qulaamka, hadday ka sheekeeyaan oo yidhahdaan "Ilaahay baan aaminsanay, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala", dabka ku tuuraa lagu halkaan kuda. Waa askartii baa amar lagu siiyey. Sikidaha afkooga laga qoday, markaasaa kolba dhan loo kaxaynayaa, waa la dul joojinayaa, oo markaasaa la odhanayaa: "Ma ka noqonaysaa diintaasi, arrinta caynkaas ee Nabiyullahi Ciise diintiisiba sidaas iyo wixii la sheegay ma ka noqonaysaa Ilaaha la sheegay?" Maya hadduu dha waa lagu tuuraya, hadduu haa idhaana waan ka noqday, hadduu dha waa la soo celinaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ka mid ahayd buuri haweeney ilmo yaroo carruura oo dhabarka ku sidatay oo nuujinaysay baa ka mid ahayd. Dabeetana waa la soo kaxiyey, xaafadii baa laga soo saaray, halkiibaa waxaa la dul joojiyey dabkii. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ma ka noqonaysaa diintaas mise waan dabkaasaan gurinaa, mise diintaa la sheegaya ee dadku rumeeyeen ee caynkaas ee dee baadida khaladka ah ma ka noqonaysaa?" Way yar joogsatay oo dee bini aadamka cabsi baa jirta dabeecaddiisa inuu ka yar baqo haddii balaayo weyn meesha ka dhacayso, dee dab saa uu ololayo oo dee aad iska arkayso, qofku aad buu u naxayaa. Ilmihii yaraabaa naaskii ka soo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, dabka ku dhac, xaq baad ku sugan tahay." Wuxuu ka mid yahay markaa dhowrka qof ee iyaga oo naaska nuugaya markaa iyagu hadlay, oo qisadii ninkii Jurayj ilmihii yaraa ee ku saabsanaay, ninkan oo kale oo maaragtay ilmaha yara naqane hooyadii nuugaya, maaragtay markii hooyadii la dul joojiyey ee hooyadii argagaxday, "Hooyo, ku dhac dabka, xaq baad ku sugan tahay." Wallahu mustacaan. Ka kalena wuxuu ahaa qisada kale nin kibirsan oo haweeney kale oo ilmo nuujinayso, qisada iyadana ku timiday oo qisadan calaaqaad la leh ilmihii nuujinaysa. Taasina wuxuu arkay, waxaa aad soo agmaray nin faras sharaxan wato oo dahab iyo dee quruxdaad yaabto xaragoonayo, madaxiisu saray maaragtay oo u qaaday oo dee cidnaan arkayn oo dee maaragtay aad iyo aad u xaragoonaya oo kibirsan. Markaasay tidhi haweeneydiibaa, waxay tamanidi Ilaahu, waxay tidhi, ilmahayga inankayga sidaas oo kale ka dhig, nin caynkaas oo qurux oo nooca u shaqeeya Ilaahu ka dhig. Ilmihii yaraa baa naaskii sii daayo, wuxuu yidhi intuu sidaa u eegay: "Ilaahu isagoo kale hayga dhigin." Ilmaha yar weli ma hadalba, waaba naaskii buu jaqay, waa ilmo yaro noqon wey. "Ilaahu isagoo kale hayga dhigin." Haddana way socdeen, waxaa ka soo horbaxday gabadh jaariyad oo maaragta doon ah oo la garaacayo, la leeyahay way sinaysatay, waa ahlu shar weeyaan, gowda lagu hayo. Markaasay tee kolkay aragtay sida loo dulaysanayay daciifnimada, markay aragtay bay tiri: "Ilaahu inankayga sidaas oo kale ka dhigi." Naaskii uu sii daayo eego, wuxuu yidhi: "Ilaahu sideedoo kale iga dhig." Markaasay haweeney yaabtay, ninkani hortay ma hadale, waa ilmo yaroo noqono, weli ma afqaraninba. Waxay tidhi: "Hooye, waxaan nin baan aragnay sidaasaa tidhi, taana sidaad leedahay, waa maxay?" Markaasuu ku yidhi: "Hooye, ninkaasi wuxuu ahaa," buu yidhi, "nin kibirsan oo Ilaahay diintiisa ka baxay oo yacni maaragtay xaggii ugu sarreeyay tagay, jabbaar noqday oo dee diintaba ka baxay oo khalaas oo dee ahlunaar oo kale oo khayr lahayn. Marka waxaan idhi," buuri, "Ilaahu sidiisa iga dhigi. Gabadhana waxay gabadh muuminada, marka waa la dhibaya, waxaa laga sheegayna been bay ahayd buuri, Ilaahu sideeda iga dhig baan buuri." Dee sidaasay arrintu ahayd buuri. Calaa kulli xaal, boqorkii dee markaa dhibtaasaa u timiday, dadkii waxa weeyaan "Aamanaa birabbi alghulaam" ayay wada noqdeen oo Ilaahay bay wada rumeeyeen. Waxaana dee jamac idiloo yacni boqortooyadii baa laga odhan karaa bay kuleeyihin, qayb oo qayb baa markaa noqotay diintii Nabiyullaahi Ciise qaadatay calayhi salaam, mu'miniinna waa noqdeen. Marka qisadan maxaa ka faa'iidaysanaa? Duruus walcibar maxaa inoogu sugan?
Waxaa inoogu sugan nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam ayaa yaa qalbigiisa lagu yar sabirsiinayay dhibta dhacaysa iyo kolkay dee gaaladu hay dhibaan nebiga calayhi salaatu wasalaam mushkilad ku sameeyaan, in dee isaga la dhaa waxyaalahaasaa dhacayay oo islaamka iyo diinta saasaa loo soo dhibay dadka, dee iska adkaysa adiguna sidaasunbaa mu'miniinta loo dhiba. Oo marka aayaddan oo kale Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Am xasibtum an tadkhulu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau wadaraa. Ilahay subxana dhibaataa ku dhacday, xanuunaa ku dhacay, dagaalaa qabsaday, waa la laayay. Marka taasoo kale waa cibarka ugu horeysa inuu qofku maaragtay nabiga la idhaahdo iska sabir, dhibtaasi waa dhib adigana kugu dhacaysa, ummadihii naga horreeyay ambiyada iyo dadkii raacsanaa sidaasaa qabsanaysa, oo dadkani kuwii kugu xigoo Nabiyullah Ciisa ahaa ayaa qisadani ku dhacday, iska adkaysa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibrada labaad waxa weeyaan caqiidada iyo iimaanka. Kolkuu qofku caqiidada wax aaminsan yahay oo iimaanna Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, waa waxyaalaha ugu khatarsan oo maaragtay wax kasta oo adag uu kaga gudbi karo. Bal ilmihii yaraa eeg inuu isbadbaadiyo iska baxsado, ilaan markii uu Ilaahay soo badbaadiyo oo doonidii ay qarqoontay, markii buurtii gariirtay, qofkan uu iska baxsan karayay, waddankan uu iska geli karayay, laakiin muxuu doonayaa? Jamacan oo ummaddan oo dhani inay maaragtay soo islaamay diinta qaataan ayuu doonayaa. Boqorkan lagaba tegaba oo Ilaahay la rumeeyo, ilaahnimada uu sheeganaya beentaana inay caddaato ayuu doonaya. Markaasuu yani iimaankaa daraaddeed waa intaasoo dhiba u maraya ee kolka leela maaragtay sidaa igu tiri, yani waxa weeyaan aamanaa birabbi alghulaam, intaasuu gudbina. Risaaladu waxay ahayd rabbi alghulaam in la arko oo Ilaahay dadkaasi ay gartaan Ilaahay khaaliqee makhluuqan beenta sheegayana laga gudbo, la idhahdo aamanaa birabbi alghulaam. Waa cibarka labaad oo caqiidada iyo iimaanka hayay ilmaha yari waxayna noqotay mid dee shacbi idile uu soo islaamo, Ilaahay diintiisa ay soo galaan oo naar ka badbaadaan ayay noqotay. Marka iimaanku noocaasuu sameeyaa hadduu Ilaahay qofka la garab galo oo dadaalo oo maarata xaqna ku taagan yahay. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa, nacam, fudaydka adduunyadu inay fududahay oo qofka maaragtay ninkan la taliyaha ahaa ee madaxweynaha la fadhiisan jiray ee markii dambe maaragtay isagu dee boqorkiiba hawshiisa la wadayay ee haddana intuu boqorkii iskaga wareegay ilmihii yaraa diintiisii qaatay, yani iimaanku inuu weyn yahay oo qaali yahay oo adduunyaduna rakiis tahay marka loo eego qofka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Xalaawadda iimaanku qofkay marka qalbigiisa gashana inuu wax walba uu ku doorsanayo, wax walba wax dhibaato ah una la kulmin, wax walba u fududaanaya. Oo ninkaasaa ka mid ahaa, ninkii raahibkiibaa ka mid ahaa ee kolkii yani mishaartii lagu qabtay layidhi diinta ma ka noqonaysaa? Maya, ee xaqa ku dhintay isna laba loo kala jaray ayaa ka mid ahaa. Inuu iimaanku qaali yahay oo qofka meel weyn gaadhsiiyo oo dhadhan iyo macaan iimaanku leeyahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ilmaha yar Ilaahay baryayey, haddaad meel adag marayso ood Ilaahay tidhaahdo yaa Rabbi, Ilaah uu badbaadi, inuu Ilaahay ku badbaadiya. Haddaad si fiican u qaabasho oo ducadaadu Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan u barto, aad u barido, muxuu yidhi? Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu wax un igaga xijaabo, Ilaah iga badbaadiyo sharkooda. Waa kii dee markaa doonidu ku qaar la dhacday, qaarna buurta ay la gelintay, sidii uu Ilaahay kaga badbaadiyey. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa yani isqaadqaadka iyo kibirka iyo maaragtay macaangegnimada ay maaragtay ku kacayaan dadka daalimiinta inayna marna soconayno. Ilaahay yowm min alayaam Ilaahay oo qabanaya subxaana wa tacaala. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilahay subxana wa tacala qabashada Ilaahay waa adag tahay. In Allaha la yumli daalima, Ilaahay daalimka waa la sugaa, wakti kamida ayaa la daayaa, walo laa sii daayaa. Kolkaasay dadku yidhahdaan yaa Rabbi, waa maxay de sookan weli sidii uuna way dadku kolkol moodaanba malaha daalimkaaba dee xaqa ku jooga la idhahdo oo kan sii naaxayo sookan sii usii hagaagayso sookan sii fidsanaya un. Laakiin arrintu sidaa maaha. Markay dadku khaati wada joogsadaanay naftu wada qabatay yaabaan ay mataa nasrullahi gaadhaan ayaa Ilaahay yani lam yuflitu, lama sii deyna, waa la qabanaya, dib dambe looma sii deynay. In Allaha la yumli daalima waidaa amsakahu lam yuflit, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan daalimka waqti baa lala sugayaa, markay gaadho ina Ilaahay oo ka oo arkayo oona maaragtay yani auna moodin qofku yani maxaa dadka muuminiinta ugu daciifsan yihiin oo dadka kufaarta iyo khatar u yihiin. Waxaasi dhib ma laha, waxa weeyaan waa xaq iyo baatilka oo isgarab socda oo isgarab dhacaya. Marka Ilaahay daalimka waa u kaadinayaa, maalin maalmaha kamidana si fiican baa loo qabanaya. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa, yani waxa weeyaan inay soo jireenahayd markaasi, yani xaqa iyo baatilka inay maaragtay hirdamayeen oo midba midka kale kolla xaqa la lidinayey, kolla baatilka la lidinayey. Laakiin taasi intaa dhexdeeda waxa laga faa'iidayey dee inaanan la isdhiibin oo inaan ummadda noqonin oo baatilka ula wada raacin, oo in badan oo kamidana baatilka ku jiraan oo dee si dee loo qaato shahaadadii khayrkii iyo loo arko inay dee maaragtay labaduba isgarab socdaan loo garto, marna kana xoog weynana, marna kana xoog roonanay. Marka baatilka farabadihiisa mararka qaarkood inuu xaqu ekaado ay dadmoodaanba inuu wixii xaqiiba yahay. Marka taas ayaa ka faa'iidaysaneynaa. Waxaana qisada inoogu jira, walaalayaal, innaga lafteenna inaan dib iskugu noqono oo waxyaalaha kufriga iyo dadkaasi waxa ay samaynayeen inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka lagu ciqaabi doono. Addoonkana hadduu waxyaalo kufriga galo, dulmina uu ku sii darsado oo uu maaragtay dee ummadda ku noqdo maaragtay sidii Ilaahay oo kale u sheegto, oo Fircoon laga soo bilaabiyo kuwo kaleba, ana rabbukum laclaa iyo kuwo kale oo sheegtaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaxaynayo, si fududna lagu dhaafinayo adduunka, ay taariikh iyo cibarna noqonayaan, sida ninkan oo kale, maaragtay Abunuwaas oo kale aan qisadiisa halkan ku sheegnay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysana inayna quusi nagu dhicin markaan aragno baatilkii oo xoog weyn oo dee mikrofoonadiisi iyo hawada marayaan oo islaamkii oo niqiiq oo jiiq ku yaraaday oo waxba ahayn oo dee dadkii wada daciifsan yihiin. Mar hore halkan waxaan kaga hadalnay asbaabu dacfi muslimiin, ay dadkii iska yar hooseeyaan oo yar kedidan yihiin, inaanan la quusanin oona maaragtay had iyo jeer insha Allahu tacaala islaamku inuu soo noqon doono haddii shuruudii la helo, dadkii soo celin lahaa ee diinta u dadaali lahaa ee ummadda maaragtay khayrka u tilmaami lahaa haddii la helo, inuu iska soo noqon doono yowm min alayaamna ay dadku mu'miniin wada noqonayaan in badan oo ka mid yihiin. Waxaan kaloon ogaanaynaa Ilaahay inuu laba daarood abuuray oo maaragtay waa daar dunya oo daar aakhira. Taas waa mid jannatu wa naarna in la abuuray. Dee waxaa la samaynayaa ummadaha qaar baa dee kufriguba yaqiin ku noqonaya oo gaalnimada qaadanaya si ay naarta u galaan oo gaal oo raacaan bay maaragtay oo ay qaataan dariiqadaas, oo labadaba Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday laamla'anna jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin. Markuu Ibliis Ilaahay la hadlay wuxuu yidhi: naarta adiga iyo kuwa ku raacaba naartaan ka buuxinaya. Atbaacdii Ibliisna waa joogaan, atbaacdii ambiyaduna way joogaan. Insha Allahu tacala saasay isku garab socon doonaan ilaa qiyaami saacana. Dee xaq iyo baatilku labaduba maaragtay way isgarab socon doonaan ilaa Ilaahay dhulka dhaxlaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisaynaa inuu xaqayna waafajiyo, wixii sharana inaga ilaaliyo. Mu'miniintaasi waxay ku dhinteen oo ummaddaasi aamanaa birabbi lghulaam ay ku yidhaahdeenna inay inaguna aynan ka hooseynin oo iimaankiina aan xoojino Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano ayaan Ilahay baryaynaa. Ilahayna inaga aqbalo wixii khayra, wixii sharana Allah inaga ilaaliyo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.